Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta sharafta badan, soo dhowaada, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Ardaygu sidee ugu diyaargaroobi karaa ugana guuleysan karaa imtixaanka sanad dugsiyeedka ama imtixaanka dowladda? Waa muuqaalkan rabo inaan maanta muuqaalkan idinkula wadaago. Ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Intaan muuqaalka biloobin, waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka like garayso, kuna soo biir kanaalkani Wax Ka Fahan adigoo subscribe taabanaya. Mahadsanid. Waqtiyadan oo kale, sanad kasta arday badan oo Soomaaliyeed ayaa gashay imtixaano kala duwan, haba ugu weynaaday imtixaanka sanad dugsiyeedka. Arday badan ayaa ku dhacday imtixaanada ayadoo ay ugu wacan yihiin sababo fudfudud oo xal loo heli karo, kuwaasoo ay ka mid yihiin:
اقرأ أخيا ورتل القرآن، اصدح بصوتك اسمع الأكوان. اقرأ.
Inuu ardaygu garan waayo qaab nidaamsan oo u diyaarsan karo casharada iskuulka, inuu fahmi waayo qaabka imtixaanka uu u imaanayo ama waxa loo yaqaano exam instruction, inta su'aalood oo uu ka jawaabayo, inta uu ka tagayo iyo qaabka loo kala hormariyo ka jawaabidda su'aalaha imtixaanka. Welwel iyo naxdin la soo derista maalmaha imtixaanka, taasoo sababta inuu ardaygu isku dhex yaaco, aakhirna uu imtixaanka ku dhaco isagoo aqoontii leh, kana haro waxbarashadii iskuulka. Dhafar badan iyo hurdo yari, maqnaanshaha dhiirigelinta qoyska. Sababahan aan ka soo hadlay iyo kuwo kale oo badan waa sababaha igu kalifay inaan diyaariyo tilmaamo iyo tusaalooyin haga ardayga una suurageliyay inuu si fudud uga gudbo imtixaanka, natiijo fiicanna uu la yimaado.
اقرأ أخيا ورتل القرآن، اصدح بصوتك اسمع الأكوان. اقرأ.
Ugu horeyn, meesha aad wax ku akhrinayso waa inaad ka dhex samaysaa maktabad si aad mar walba naftaada ugu dhiirigelisid inay wax akhriso. Waa inaad wax ku akhrisaa meel degan oo aan lahayn wax buuq ah, iskana fogey TV-ga, telefoonka iyo wax walba oo ku mashquulin kara xilliga imtixaanka. Goobta aad wax ku akhrinayso waa inay lahaataa layr ama iftiin fiican si ay indhaha wax kaaga gaadhin. Si aanad u dareemin caajis, 30 daqiiqo oo kasta oo aad wax akhrisid waa inaad nasataa ugu yaraan 3 ilaa 5 daqiiqo, aadna cabtaa biyo, shaah iyo wixii la mid ah oo ay naftaadu jeceshahay. Degso jadwal ku haga, astayso ama xadido inta aad wax akhrinayso saacad kasta si aad waqtigaaga uga faa'iidaysatid. Isticmaal waqtiga aad wax akhrinaysid qalimaanta wax lagu alaameeyo ama waxa loo yaqaano highlighters, adigoo hoose ka xariiqaya ama underlining ku sameynaya meelaha muhiimka ku ah ama meelaha aad fahmi weydo si aad cid kale ula wadaagtid.
اقرأ أخيا ورتل القرآن، اصدح بصوتك اسمع الأكوان. اقرأ.
Waxaa jira hanaan caalami ah oo aad loogu bogay oo wax loo akhriyo. Hanaankan haddii aad raacdo, waxaad arkaysaa in waxa aad akhrinayso aysan kuwada dhaafayn ee aad wax kala harayso. Waxaana la dhahaa dulmaris, su'aal isweydiin, akhrin, qoris, naqtiin ama muraajacayn. U qaybi maadada aad akhrinayso cutubyo. Cutub kasta ku sameey akhris kooban, adigoo indhaindhaynaya kuna dul istaagaya meelaha muhiimka ah sida cinwaanada mawduucyada, qaacidooyinka, maababka iyo wixii la mid ah. Sidoo kale, hadduu cutubka aad akhrinayso uu leeyahay soo koobid, iyana ku sameey ilmarin kooban. Dulmarkana jawaab su'aalaha cutub kasta leeyahay, iskuna day inaad su'aalo u rogto meelaha muhiimka ah ee ku jira cinwaanada aad akhrinayso. Kadibna dhammaan su'aalaha aad cutubka ku aragtay weydii naftaada adigoo culayska saaraya meelaha aad is leedahay wuu ka iman karaa imtixaanka. Markii aad cutubkii ku samaysay soo koobid, su'aalihiina kala soo dhex baxday, waxaad biloweysaa inaad si mug leh oo deggan aad u akhrisid waxa ku qoran cutubka, adigoo muhiimad weyn siinaya jawaabaha su'aalihii aad kala soo dhex baxday iyo meelaha sida gaarka ah hoos looga xariiqay ee ku fadhiya micnayaasha muhiimka ah. Dib u dhahidda, in dib isaga dhegaysato adigoo kor u qaadaya ama hoos u dhigaya waxaad soo akhrisay.
Waxay cilmibaarisyo badan xaqiijiyeen in ardaygu wuxuu iska dhegaystay oo uu dib u qoray inay aad u yar tahay inuu iloobo, waxayna badanaa galaan qaybaha kaydka ee maskaxda. Naqtiin ama muraajacayn wixii aad soo akhrisay oo aad muraajacayn ku samayso waxay sahlayaan inaad si fudud wax u xifdiso.
اقرأ أخيا ورتل القرآن.
Laba jibaar wax akhriska adigoo degsanaya jadwal ku hagaya, maado kastana u sameey waqti aad akhrinayso. Akhris wadareed la sameey waqtiyada imtixaanka saaxiibada aad isku fasalka tihiin, weydiina wixii aad iskana weydiiya su'aalo maadada aad akhrinaysaan. Maalmaha imtixaanka iska jooji ama yarey isticmaalka baraha bulshada sida Facebook, WhatsApp, TikTok iyo wixii la mid ah. Sidoo kale iska jooji daawashada TV-ga iyo isticmaalka badan ee telefoonka. Markaad keligaa wax akhrinaysid, hoosta ka xariiq, underlining ku sameey, yacni waxaad garan weydo si aad hadhow u weydiiso saaxiibada ama macalinkaaga. Maado kasta u sameey buug u gaar ah oo aad ku qortid su'aalo iyo jawaabahooda iyo wixii kaloo muhiim ah oo maadadaas quseeya. Iskuna day inaad xifdiso jawaabaha leyliyada. Ka shaqeey imtixaanadii aad gashay intii sanad dugsiyeedku socday, sida imtixaankii teeramka ama half-teeramka iyo kuwii la galay sanadadii hore haddaad tahay arday dhigta fasalka 12aad ama fasalka 8aad. Isku day inaad dib u sawirto sawirada muhiimka ah sida mabiska, qalfoofka, qaybaha jirka iyo wixii la mid ah, kuna dhegso derbiga gurigaaga si aad mar kasta isha u mariso, hadhowna aad u soo xasuusato. Si joogto ah u xaadir fasalka, hana goyn maalmaha muraajacada. Il gaar ahna ku hay meelaha macallimiintu farta ay ku godayaan ama ay ku celcelinayaan, sababtoo ah meelaha ugu badan ay ka yimaadaan su'aalaha imtixaanka waa meelahaas.
اقرأ أخيا ورتل القرآن، اصدح بصوتك اسمع الأكوان. اقرأ.
Si fiican u hubso maadada beri aad gelayso oo jadwalka kugu xusan iyo waqtiga imtixaanka bilaaban doono iyo weliba goobta aad ku galayso imtixaanka. Diyaarso dhammaan agabka imtixaanka sida qalimaanta, ID-ga iskuulka, kalkulaytarka, saacadda waqtiga aad ku qoondaysan lahayd, yunifoomka iskuulka iyo warqadaha imtixaanka lagu galo haddii lagu dhaho soo qaado. Seexo habeenkii xilli hore, hurdo kugu filan seexo, subaxiina waqti hore kac. Subaxiina waqti hore kac. Dhiirigeli naftaada kuna kalsoonow Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
اقرأ أخيا ورتل القرآن.
Weyse qaado, siina tuko laba rakacood oo sunno ah, kadibna ducayso. Ducooyinka waxaa ka mid ah inaad tiraahdo: Rabbi shrax lii sadrii wayassir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Ha ilaawin inaad akhriso ducada guriga marka laga baxayo la akhristo, midaa oo ahayd: Bismillaahi tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata illa billaah, allaahuma innii acuudu bika an adilla aw udalla aw azilla aw uzalla aw adlima aw udlama aw ajhala aw yujhal calaya. Hubso inaad wadato dhammaan agabka imtixaanka, waqti horena seexo habeenkii si aad subaxii waqti fiican aad u soo kacdo. Tag goobta imtixaanka waqti hore si aanad imtixaanka uga daahin. Iska ilaali adigoo gaajaysan inaad imtixaanka aado, waayo gaajadu waxay sababtaa inaad ilowdo waxaad soo akhrisay. Aadna ha iskugu badinin cuntada, keliya soo cun wax kooban oo kugu filan.
اقرأ أخيا ورتل القرآن، اصدح بصوتك اسمع الأكوان. اقرأ.
Ku bilow bisinka iyo duco si aad u dareento deganaan. Hana ka niixin warqadaha imtixaanka, sababtoo ah imtixaanka keliya waxaa lagugu keenayaa waa wixii aad soo baratay. Akhri tilmaamaha dhammaan qaybaha imtixaanka uu ka kooban yahay si aad u ogaato inta laga shaqaynayo, inta laga tagayo, kuwa qasab ay tahay in laga shaqeeyo iyo wixii la mid ah. Hubi inay kuu dhan yihiin warqadihii imtixaanka, kuna bilow magacaaga, fasalkaaga, ID nambarkaaga ama waxa loo yaqaano roll numberka. Ka jawaab ugu horeyn su'aalaha fudfudud sida sax iyo qaladka ama doorashada, kadib ku xiji kuwa dhexdhexaadka, ugu dambeysii kuwa adag. Ku qor jawaabaha far muuqata oo la akhrin karaa.
Tirtiraada badan iska ilaali. Waa suuragal jawaab ku saxan inuu macalinka fahmi weeyo. Sidaa awgeed, ku dadaal qurxinta fartaada. Runtii haddii aad tahay arday han sare leh oo meel hiigsanaya, runtii qurxinta fartaada kuma qaadanayso inaad barato isbuuc, yacni meeshii ugu badan inaad ku dhisto qurxinta fartaada waa hal bil. Marka isku day haddii ay fartaadu xun tahay inaad barato, waa wax aad u sahlan barashada far qurxinta. Marka isku day haddii ay fartaadu xun tahay inaad far qurux badan baratid. Haddaad su'aal jawaab u weydo, ha ka tagin iyadoo faaruq ah ee ku buuxi jawaabta ugu dhow ee ugu macquulsan ama waxaad u malaynayso. Ha dhiibin warqadda imtixaanka adigoon hubin dhammaan jawaabahaaga. Isku fiiri su'aalaha lagu weydiiyey iyo jawaabaha aad ka bixisay inay isku dheelitiran yihiin. Ha eegin arday hebel wuu baxaye adna iska bax. Bal isku day inaad imtixaankaaga ka wada jawaabto, iskana hubi adigoo waqtigaaga ilaashanaya. Degdegu waa calaamadaha shayddaanka lagu garto ee ka digtoonow mar walba. Marna niyadda ha gashan inaad qish samaysid ama cid kale aad wax u qishtid. Waxaa suuragal ah in adiga imtixaanka lagaa saaro oo lagaa kansalo. Sharci ahaana qishku waa xaraam. Haddii aad ogaato imtixaanka kadib inay su'aalaha qaar ka mid ah jawaabo qaldan aad ka bixisay, cashir ka qaado inaad samayso diyaarin badan oo aanad ku degdegin bixinta jawaabaha, isla markaana aad aqbasho xukunka Alle subxaanahu wa tacaala. Jooji khalkhalka, rajo xumada iyo welwelka. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: wain asaabaka shayun falaa taqul low annii facaltu kana kada wa kada, walaakin qul qadaru Allah wamaa shaa facal, fa ina low tuftahu camalu shaydaan. Ugu dambayn, arday kastow, waxaad imtixaanka u diyaarinaysid oo wax u baranaysid inaysan ahayn uun inaad ku baaso imtixaanka, ee waa inaad ogaato waxaad maanta barato ood maskaxdaada ku geysato inay beri anfici doonaan naftaada, qoyskaaga, diintaada iyo bulshadaada. Ha ilaawin mar kasta inaad dhinaca kale isku diyaariso, yacni imtixaanka maalinta aakhiro, si aad isagana ugu guulaysato, hoygaaguna u noqdo jannadii Firdaws, insha Allah. Gabagabada barnaamijka, waxaan rajaynayaa inaad muuqaalkan wax uun ka faa'iiday. Waad ku mahadsan tahay waqtiga qaaliga ah aad u hurtay daawashada muuqaalkan. Wixii fikradda nagula wadaag qaybta hoose ee commentiga. Ha ilaawin inaad muuqaalka like garayso una share garayso asxaabtaada, kuna soo biir kanaalkani Wax Ka Fahan. Runtii waxaan rajaynayaa inuu kanaalkan noqon doono kanaal aad wax badan ka faa'iidayso. Haddii aad tahay arday, please nala joog, waa kanaal aad wax badan ka faa'iidi doonto. Waa anigoo ah Maxmed Ibraahim Wardheere. Muuqaalkan iyo muuqaal lamid ah intaan ka kulmayno, waxaan idinkaga tagayaa dhammaanteena wada guul imtixaanka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.